Maamulka gobolka Togdheer ayaa guddiga kahortaga cudurka COVID-19 waxa ay ku wareejiyeen mashiinka lagu baaro cudurkaasi COVID-19 iyo sidoo kale gawaadhida nooca gargaarka degdega ah loo yaqaano ambalaasta. Wariyahayaga Cabdiqani Baafo ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ku wareejiyay guddida kahortaga cudurka COVID-19 ee magaalada Burco gaadhi ambalaas iyo sidoo kale mashiinka oksijiinta ku rakiba dadka iyo sidoo kale mashiinkii lagu baadhayay cudurka COVID-19. Gaadiidkan iyo qalabkan iswata ayaa waxaa ugu deeqay gobolka Togdheer shirkadda Dahabshiil Group. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay qalabkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka wasaaradda caafimaadka, guddida kahortaga cudurka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Halkan xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira loogu wareejiyey xubnaha guddida kahortaga COVID-19 ee gobolka.
Maanta waxaan wareejinaynaa afar qaybood oo ka agabka caafimaadka ah: ambalaas iyo mashiinkii xanuunka lagu baarayey iyo laba mashiin oo iyaga kuwa oksijiinka dhaliya ah. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka, Aadan Casayr, oo nooga wakiila arrimaha caafimaadka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan ilaashan doonno agabka caafimaad ee muhiimka ah ee dabcan haddii Ilaahay xataa xanuunkan naga saaro mashiinkan uu wax badan anfacayo, in la ilaaliyo oo maxay hayteenay cid ku takhasus ku ah oo aqoonteeda leh insha Allahu tacaala loo dhiibi doono ayaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim.
Waxaanu kala wareegnay barasaabka gobolka Togdheer agab caafimaad oo ay ku soo wareejisay wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta Somaliland. Agabkaasoo ka kooban gaadhi ambulansa, laba mashiin oo oxygen dhaliye ah iyo mashiinkii reer Togdheer ay sugayeen baryahanba ee PCR-ka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo ballanqaadkii wasiirka caafimaadka. Mashiinka PCR-ka waa kii aanu sugaynay, waxaanu u diyaarinay meel ku habboon in la dhigo oo duruufo gaara u baahan. Markaa oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo Maxamed Saciid Ducaale Dahabshiil oo isagu qayb weyn ka qaatay alaabtan aan imika aan ka hadlayno.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, dhammaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil. Intaasba runtii waxa ay inoo suura geliyeen maanta inaynu inoo yimaado qalabkaas oo ugu muhiimsan yahay bahalkii mashiinkii lagu baadhayay bahalka.
Cabdiqani Baafo, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.